Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 243. Waxaa halkaa hore inoogu soo dhammaaday nidaamkii quruxda iyo qiimaha badnaa, xaqsiinta badnaa ee Ilaahay addoommaha iska lahaa uu u dejiyey odayaasha iyo ooriyaha iyo ubadka dhex jooga. Alcaliim alkhabiir baa u dejiyey nidaamkaas. Xuquuqdiiba dee aayaadku si guud bay u sheegeen, laakiin fiqiga iyo axkaamta iyo kutubta xadiidka ayaad ka akhrisan karaysa. Alxuquuq azawjiya tanqasim ilaa thalaathati aqsaam: xaqu lilrajul wa xaqu lilmar'a wa xaqun mushtarakun baynahuma wa xuquuqun maadiya wa xuquuqun macnawiya. Waxaasoo dhan bay leedahay. Xaq ninkaale midna oorida midna labadooduba si siman bay u leeyihiin. Mid waa macnawi, sida mucaasharada iyo la dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaq wanaagga iyo rabaayadda diinta iyo waxyaabahaasoo dhami. Waxna waxa weeyaan maadiyaad oo waa wax maxsuusoo la taabanayo oo iyo kuwan aynu ka soo warramayne. Labadaba Qur-aanku uu isku daray. Marka kolley waxay u baahan tahay inuu qofku aada usii kororsado. Qur-aanka kariimka ahi waa kitaab shaamil ahoon waxba ka tegine, dhinacyada noloshana wada saxaya. Idan markaynu soo aragnay nidaamkii qoyska, nidaamkaa qoysku haddii aanu helin cudud milatari oo difaacda, caarkii baa loo dhacaya, ama aan nidhaahna ee qoyskii iyo maatidii iyo ubadkii iyo ehelkii baa la waxyeelaynaya. Marka Ilaahay dadka wuxuu u diiday inay cabsadaan, wuxuu farayaa inay jihaadaan si dalkooda iyo dadkooda iyo dunyadooda ay u difaaci karaan. Munaasabada ka dhaxaynaysa aayaadkan quwadda sheegaya iyo aayaadkan qoyska sheegaya waa taa weeye. Ma qoys baa kuu noolaanaya, ma raaxaa jiraysa oo ma reer baa dhisnaanaya haddii shisheeye gacanta kugu hayo ama maskaxda uu ka haysta ama muruqaaga? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alam tara, waxaad miyaanaad arkaynin, Nebi Maxamedow, ila aladiina kharajuu, kuwii ka baxay, min diyaarihim, guryahooda, wahum uluufun, iyagoo kumayaala, xadara almowti, geeri ka cabsigeed, dhimashay ka cabsanayaan. Faqaala lahum Allah, Ilaahay baa ku yidhi: muutuu, wada dhinta. Way wada dhinteen. Uma axyaahum, wuu soo nooleeyey intaa kadib. Ina Allaha laduu fadlin, Ilaahay mid dheeraad weyn la weeye, cala annaasi, dadka dheeraad buu u leeyahay, walaakina akara annaasi, dadka se intooda badani, laa yashkuruuna, kuma mahadnaqayaan dheeraadka Ilaahay. Waqaatiluu fii sabiili illaah, dagaalama diinta daraaddeed u dagaalamaya jidka xaqa ah. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha Ilaahay samiicun caliim, wax walbaynu maqlaya, wax walbana ogsoonyi. Man da ladii, qofkeebaa, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Bal waa kumaka Ilaahay amaahinaya? Fayudaacifahu lahu, Ilaahayna markaasu u laablaabi doonaa, adcaafan kaiira, laablaabitaan iyo kororhsiimo badan. Wallaahu yaqbidu, Ilaahay cidduu doonaya arsaaqadda wuu ku yareeyaa, wa yabsudu, cidduu doonayana waa u ballaadhiyaa, wa ilayhi turjacuun, isaga un baana laydin horgeynaya, aakhiro laydin celinaya, ee ku xisaabtamo, iska sii diyaar garooba. Aayaadkani waxay ka warramayaan niman reer Banu Israa'iil ahaa. Ilaan taariikhdoodu nimankan way badnayd oo dhinaca xun bay u badnaydeen, ayaa waxaa ku dhacay cudurkan la ydhaha daacuunka. Waana niman aada u fulayaala sida Qur-aanku uu ka warramay ama taariikhdoodaba caanka ay ku yihiin ama waaqicaba laga arkay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: waar dee meeshan dadka badani ku dhimanaya joogi kari mayne, eh bi'i waaye, bi'i waaye, naga qaxiya. Way guureenoo way qaxeen. Markaa dee amarkan unbuu Ilaahay siiyey, isagoo u sheegaya inaan Ilaahay laga firdhan karayn, ummadaha ka dambeeyana cashar uga dhigaya. Dee sidaasunbuu Ilaahay muutu un baa layidhi. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Wada dhinta, way u dhammaatayba. Si wax loo tusiyo dib baa loo soo nooleeyey. Cashar iyo cibro ayaa laga siinayaa naftooda, naftoodaa daris laga siiyey. Asbaabu nusuulka qaar ka midina waxay sheegayaan cudur may ahayna, waxay ahayd cadow baa la iska dhiciya oo la dagaalama. Cadowgay bay arkeen inaanay waajihi karayn ama aanay u barheeri karayn.
Dabeetana waxaa la naqaxiya, miyay soo jahaysayna, miyay nagu soo socdaan? Jilibka aan u dhignay iyo aan la dagaalana ma jira iyo aan isdifaacne, dee aan guurnaba. Marka geediga inaan geerida lagaga fakanin, isagoo Ilaahay tusaya wada dhinta buui. Taasina waxay ugu sii yaro dhowdahay dee waqaatiluu baa ku xigta. Nimankii dagaalka ka cararay berigii horeba waa kuwii wada dhintaye, idinkuna dagaalka haka cararina muslimiinta haddaad tihiine, difaaca diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Waa dhiirigelintii jihaadka Ilahay uu ku dhiirigelinayo. Qiso saxiixahoo Cumar binu Khadaab iyo asxaabtiisa ka sugan waxay tilmaamaysaa, Cumar binu Khadaabba xaggaa Shaam buu tegey, ciidamadii ka dagaalamayay galbeedka iyo waqooyiga isaga oo soo kormeeraya, radia allaahu canhu. Markaa madaxdii baa ka hor yimid oo waxay idhahdeen, dee waxaa galay halkan aad ku socoto daacuun, daacuun aada u adag baa jiray, marka dee miyaad ku sii socon? Mee waynu ka joogaynaa buui. Go-aankaa isagoo qaatay baaba asxaabi kale daliil u keenay oo wuxuu nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, daacuunku waa cadaab Ilaahay uu ku salliday ummadaha hore, marka uu meel galo ama uu ku habsado ha gelina, cidda uu hayaanayay ka bixin. Waa wixii karantiimada la odhan jiray daliilkeeda, si aanu cudurkii u baahin. Ilaahay baa wax baahiye, waa inaan sababtii lala iman iyo dhaqdhaqaaqiyo inta halkaa joogtaana iska calafsato, mid dhintay iyo mid noolaadaba, inta kalena aanay u gelin. Markaa dadkii laga joojiyo oo la kala xidho. Dabeedna Cumarna aad buu go-aankii iyo daliilkii oo iswaafaqay ugu farxayoo waa kii ka noqday. Idan markaa waxaa la yidhaahdo khatar la galo iyo cadow dhexda loo fadhiisto oo dhan walba kaa mara laguma dhinto, barkimo dheer iyo guri raaxalana laguma noolaado. Taariikhdaas waxaa qoray Khaalid ibnu Waliid, Allaha ka raali noqdo, oo uu nebigu u bixiyey Sayfullaahi almasluub, seeftii Ilaahay ee galkaba ku jirin markay cadowga dul taallo. Markuu sii dhimanayey, hadalladii dhexalgalka ah uu reebay waxaa ka mid ahaa: jidhkayga xubin walba waxbaa soo gaaray buu, dhaawac intaasoo waran, intaasoo seefood, intaasoo leeb, meel ii fayoobi ma jirto. Wahaa ana amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu alcayr, falaa naamat acyunu ljubanaa, calaa xaddi maqaalati. Maantana firaashkaygaan ku dhimanayaa buu, sidaa xayawaan ku dhintoo kale, macnaa isagoo jeclaysan lahaa inuu shahiid noqdo. Yaanay haddaba isha cadowgu ama indhaha fulaygu yaanay seexanin buu. Ninkii fulay la odhan jiray weligiiba ha firdhado, ha soo jeeda buu, haddii khatar lagu dhimanaya anaa ku dhiman lahaa. Berigii islaamka ka horna dee wuxuu hogaaminaya colaalka, markii uu islaamayna horey baa looga dhiibay hogaamintii colaalka muslimiinta. Meel waloo adkaatana Ilaahay isagu gacantiisa ku furi jiray, casharadaasu dhigay. Marka qadiyadda geerida iyo dhimashada, Qur-aanku wuxuu ina barayaa inay tahay qofka wax ku qoran oo loo qariyey oo waktina leh, oon qadimayn akhiraynina, mana qadimayso mana akhirayso. Qofka muuminkaah markuu taa ku qanacsan yahay ismaba hawlayaba, isma hawlaya. Nebiyadiisa Ilaahay wuu u sheegi jirayoo waa horey bay ka ogolaan jireen. Nebi Muuse calayhi salaam malaggii loo soo diray geerida waa kii dhirbaaxae malaggii isha ka soo ridae, malaggiina Ilaahay u dacwooday. Xadiidku waa saxiix weeye. Addoonaan geeriba doonayn baad ii dirtay, dib loo celiye, layidhi bal intaasoo sannadood cimrigaaga ha laga dhigee dibigaa gacanta saar. Su-aalo buu weydiiyey malaggii geesinimadiisa. Marka wuxuu uhi intanoo sannadood marka cimrigayga laga dhigay dhammaadaan maxaa jira? Dee waxaa jira buui waad dhimanaysa, de haddaba imikaba ka dhaqaaji buui, laakiin ha la yaro dhoweeye, Qudus ha lai dhoweeye, codsigayga waa intaas. Idan salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa waxay isku dayi jireen inay dadka ka dhaadhiciyaan geeridu inay tahay lama huraan, iyaguna ay u diyaar garoobaan. Saa daraaddeed baa markay ama xanuunsadaan ama sii dhimanayaanba maqaalado dhaxalgala bay dadka uga tegi jireen oo nusuusta ku sharxayaan si ay dadku u fahmaan xaqiiqadan, hadday yihiin asxaabta, hadday yihiin culimada iyo hadday yihiin madaxdaba. Mid waliba ehelkiisa uu ka agdhowaa hadallo uga tegi jiray taariikh. Abubakar Sidiiq baa sii dhimanaya radia allaahu canh. Markaa inantiisii Caaisho ag joogtay oo geesiyad ahayd baa gabay bay tirisayoo wuu soo eego, wuxu uhi sidaa ha odhan aabbee, waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wax kale maanta ima hayaane, waa geeridaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, taasunbaa hayse buui. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dharkaygan eegoo labadaa go' ee iska duuga ah Intoo maydhaan aniga kuwaa igu kanfa buui. Qofka nool baa marada cusub u baahanoo ka dhintay uga baahi badanay. Ilaa hadhow buu dirxigelayaayo waxba ka faa'iide maha buu kafantaacade, bal sidaa yeela buu. Macnaa dee waxba ha warwara buu leeya, waa wixii caadiga ahaa ayna sugaynayn. Dabeetana saaxiibadii baa u yimidoo waxay idhaahdeen, Abubakarow, oo baanu dhakhtar kugu yeedhno. Mee dhakhtarkii wuu eegay buu, dictoor dhakhtarkii wuu eegay oo muxuu ku yidhi? Innii facaalu limaa uriid, waxaan doonaan sameeyaa buu yidhi. Markaasay fahmeen dhakhtarku sheegayaa inuu Ilaahay yahay. Dabeetana halkii bay kaga aamusay. Sidaasay dhammaantood mid waliba deris buu ka tegayey dhaxalgala oo dadka runtii wax u tara. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo aynu garanayno markaa dee taariikhda akhriso inta uu ka madax ahaa caalamulislaami, inta dowladoode maanta uu ka madax ahaa wakhtigaa yihiin kuwa aada u fara badan, qaarado badana. Isaguna markuu sii dhimanayay baa wuxuu leeyahay, isagoo madaxun wuxuu sheegayaa ragga xil uga dambeeya, ayaa wuxuu leeyahay: layta kuntu khasaalan aakulu min kasbi yadii yowma biyowmin walam alin min amri dunya shay-an. Waxaan jeclaysan lahaa buui inaan doobiilo iska ahaado, kan dharka maydho soomaad arag, dharka dhaqa, oon xooggayga un wax ka cuni lahaa, oo dadkaa madaxtinimadooda iyo hawshooda aakhiro la i raacayaan iska dayn lahaa. Waxaa loo sheegay Abu Xaazim attaabiciyu aljaliil, asxaabigaasaa lay ninkii odayga ahaa ee Cabdulmalik markuu sii dhimanayey, dee dhacdhiciisuna dee kolle waa kii dhibaatooyina yimaadeene, wax badanina ay ka yimaadeen oo dhibaatooyina, dee sidaasuu yihi. Markaasaa wuxu uhi: alxamdu lilaahi aladii jacalahum idaa xadarahum almowtu yatamanawna maa naxnu fiihi waidaa xadarana almowt lam natamana maa hum fiihi. Ilaahay baa mahadleh nimankaa madaxdii markay dhimanayaan ka dhigay kuwo annagu waxaanu hayno jeclaysta, annagana aan naga dhigin markaanu dhimanayno waxay hayeen kuwa jeclaysta. Waxa xaqiiqadii waxa weeyaan buu uhi shayga ah qofku markuu sii dhimanayo jeclaystay oo ah madax bannaanida iyo xorriyadda iyo dadka waxooda uu iskaga dhex baxo oonu cidhiidhigooda gelin. Markuu sii dhimanayay baa dabeedna mar dambe lala hadlay oo waxaa la yidhi, maxaa dareemaysaa? Dee waxaan dareemayaa buu ihi siduu Ilaahay sheegay. Dee caalimna uu ahaa, culamaa ulmadiina buu ka mid ahaa. Markaasu waxaan dareemayaa siduu Ilaahay yidhi: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Sidaa Ilaahay uu sheegay inaan faramadhnah oon maalkii iyo madaxtinimadii iyo dadkii iyo dunyadiiba ka faramadhnah oo saan ku soo dhashay aan Ilaahay ku hortegayaa baan dareemayaa. Haaruun Rashiid ayaa isaguna markuu sii dhimanaya wuxuu kala dooranaya kafantiisa, kaa igu kafo, kaa iga daayo saas. Dabeedna wuxuu leeya u akhriyayaa: maa aghnaa canii maaliya halaka canii sultaaniya. Wax badan baan maal iyo milki hayee, maanta ma halkanay ku soo ururtay, wakhtigu gaashaanku soo gaaban jiray wey. Almuhim waxaan uga jeednaa un nin waliba wuxuu doonayaa dadka ka dambeeyaa bal inay soo diyaar garoobaan. Marka innagana sidan Ilaahayna barayaa waxa weeye geerida isilowsiinteeda iyo laa samax Allahu bay dhahaan dadku, laa samax Allah, hebel hadduu dhintay Ilaahay ma qadare ayay ku odhanaya, wuu qadari, qasab baanay kugu tahay, iska diyaar garow. Baxi baan ayaan akhriyayay maalin dhaweyd ay ka qoreen waddanka Ingiriiska. Qaar baa dee markay daraasaduhu ka bateen ayaa dadkan dakaatirada wax baxsiya meelo badan baa loo diraa. Dabeedna Ingiriiska dadka ku nool bay beri dhaweyd u direenoo niman khubaraa. Markaasaa la bal jaamacaddiina soo daraaseeya dareenkay dadku geerida ka qabaan. 90% baa geerida ka baqanaya oo ay yidhaahdeen istarastigooda iyo qulubkooda waxa ugu wacan ee warwarkan ku haya dhimashaday ka baqayaan. Boqol waa laga yaabaa dee tobankaas inay muslimka u badan yihiin soo hadhay. Marka sidaa Ilaahay uu tilmaamay xayaato way ku dadaalayaan, laakiin meeday. Almuhim waa inuu qofku iska diyaar garooba alaabtiisu, iskana shaqayso, dhan walba u dhaqaaji masaalixda adduunyada sidii loo heli lahaa, laakiin dee iska diyaar garow. Ila waxay ku qabsanaysaa adiga oo aan kuba talagelinba oo wax waliba kaa kala daadsan yihiin oo aan waxba isku hagaagsanayn. Ninkii guga, ninbaa guga joogay, reer miyii buu ahaa, gugii buu joogay. Guga waktigan ay xooluhu dhalaan, geela, adhiga, looda, fardaha, wax waliba barwaaqaysan yihiin. Dabeedna nin afarta meersiba lahaa oo iska barwaaqaysan baa reerkii laga dhex qaaday. Hebel baa dhintay, ha la aaso.
Kadibna nin saaxiibkiiabaa wuxuu ihi, allow ma reerkiisu u baahnaa ma ka baxay? Armaanta reerkiisu muxuu u baahnaa bui, macnaa maa loo yar daayay buui maanta war wuu isku qoofalnaa reerku yaha yar dhanaansadee, laga dayn maayo. Markaa hebel baa gaari la qalin, hebel baa xabadi ku dhacday, waxaasu baynu malayna. Hebel baa hebel maantaan maqlayay salaadiintii nin ka midoo lalahaa sarkaaladii buu soo aasayay oo isagoo jidka sii haya ayaa isagiina haddana la aasay, saasubay isu daba soconaysa. Marka waxa weeyaan rabadaanta waataynu ka hadlayno, intaad leedahay rabadaanta bal afurka inoo diyaariya ayaaba lagu sii aasaya. Marka dhagala'aanta iyo indhala-aanta inaga haysata xagga aakhiro aynu ka soo baxno, aynu diyaar garowno. Waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana allaha samiicun caliim. Jidka xaqa ana ku dagaalama fii sabiili illahi. Qitaalkaasi mar walba wuu qaydan yahay. Fii sabiili illaah, dagaal oo dhan Ilaahay ma doonayo, ka diintiisa lagu badbaadinayo, lagu koryeelayo. Waxaa markaa lagama maarmaana inaad naftiiyo maalka israaciso. Inaguma fila inaad adigu isa soo taagtoo tidhaahdo xoolahayga bareerki iyo ciyaalku ha iskaga sii isticmaalaanoo haddaan dhimanayo aan kala hadho. Maya, haddii diintu kaa dhab tahay dadkiiyo naftiiyo maalka israaci baa lagu. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan, kuma Ilaahay amaah wanaagsan amaahinaya, fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira, wallaahu yaqbidu wayabsut. Haddaad odhan lahayd bahasha waan haynayaa, adigu ma haysida, Ilaahay baa haya. Wallaahu yaqbidu wayabsut, yaqbid Ilaahay baa ayaa kuu yaraynayo, kugu koobayo, faqiirkaa dhigaya, ama cidduu doono maalqabeen ka dhiga, cidduu doonana u ballaadhiya. Marka bahashu Ilaahay bay ka goodaa, gacantiisa ku jirtaaye, adayga iska daayo fii sabiili ixqaaqi alxaq. Marka xaqa loo socdo naftiiyo maalka israaci. Halkaasay inoogu joogi doonaa casharku insha allahu 245. Waxaa markaa qisooyinkii shanta ahaa ee ka warramayay geerida mid ka mid a ama soo noolayntu Ilaahay khalqiga soo noolay mid ka mid aynu qaadanay, taasi ay noo dambayso. Marka dee Ramadaan insha allahu la soomo, Shawaalkana la soomuu dhammaado, ayuun baynu isku iman doonaa 7da Shawaal ama 8deeda meelaha bisha Shawaal. Waxaanaynu baraarujin lahaynuun dee wakhtiga ha laga faa'iidaysto. Warkaa Ilaahay warkama dambeeye, cilmiga iyo cibaadada iyo dacwadda saddexdaa aynu uga faa'iidaysano. Wakhtigii cibaadada qaaliga ahaabaa soo socda, ha la dhiishaandhaansado, ha lagu dadaalo. Cilmigan aynu akhriyaynana wax badanoo masaa'ilaba ayna soo maree, dib ha loo raajaco, ha laga faa'iidaysto, dadkana ha la gaadhsiiyo. Oo waa inaynu noqonnaa cilmigan sida kutubta iyo maktabadda, waa inaynaan la fadhiisanine, laabudda an nataxarak, waa inaynu la dhaqaaqnaa ehelkeenna, asxaabteenna, ummaddeenna. Waa inaynu isku daynaa inaynu wax ku islaaxino, aynu wax ku hagaajinno, si ammaanada aynu u gudan karno aan aakhiro Ilaahay dee inoogu qabanin. Markaa dardaarankaa koobanna waynu raacin lahayn, dee waanaynu isu soo ducayn doonaayo. Dee ninka idiin soo dadaalay dee waa inaa usoo ducaysaan miskiinkan. Waxaa laga yaabaa deriskan aynu diyaarinayno haddaan soo fadhiisto waan akhriyi kari lahaa oo laqbadiisa iyo wax badan igama baahdeen, waayo dhowr iyo toban jeer baa tafsiirka akhriyey ama 20 ku dhowaad 30-ka sane u dambeeyey. Laakiin haddana 3 saacadood bay diyaarintiisu iga qaadataa, maraajicda iyo kutubta thaqaafada internetka intaan ka eegayo 3 saacadood bay iga qaadataa. Saacadda waan idiin gudbiyaa. Marka wax boono ahoo dee la idinka qaadayo juwankii lacagtii ma jire, ducada unba idin soo cuuri, annaguna waa idiin soo ducayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.